Ogow muwaadin in aan dalna horumar gaari karin haddii aan cashuurta si wanaagsan loo bixin. Horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo adeegyada kale ee arrimaha bulshada waxaa lagu horumarin karaa waa adiga oo muwaadin cashuurta bixiya. Si loo helo ciidan xoogan oo Somaliland ku faanto, muwaadin cashuurta bixi. Si loo helo ciidan tayaysan, fadlan muwaadin cashuurta bixi. Si loo helo ciidamo qalabka ciidamada ee ugu wanaagsan uguna sarreeya dhinaca tayada haysta, fadlan muwaadin cashuurta bixi oo ka qayb qaado horumarinta dalkaaga.
Dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Horta waddana cashuur urursan horumaro, waddana iska horumari maayo haddaanu cashuurta bixin. Haddana wuxuu ku hormaraa waa in cashuurtiisa la ururiyaa, cashuurtiisana wax loogu qabtaa. Ummadda waan ogaataa waxaa booliisku soo jeediyo, ciidanku xad ku fadhiya waa cashuur weeye.
Muwaadin, cashuurta aad bixinayso waxaa lagu horumarinayaa waa mashaariicda wax soo saarka khayraadka biyaha, si muwaadin kastaa u helo biyo ku filan. Muwaadin, bixi cashuurta, waxaad helaysaa biyo kugu filane.
Waayo dee dowladnimadu hadday cashuur weydo oo aan loo hurin, dee sidee kugu adeegaysaa? Sidee iskuul kugu dhisaysaa? Sideed uga doonaysaa ciidan inay kugu shaqeeyo? Sideed uga doonaysaa inaad biyo ku hesho? Waxaasu dee ileen jeebkiisa ka soo saari maaye, waxay laysku geeyo jeeb umadeed ayay ka soo baxayaan. Haddii taa la hagrado, way kaa go'an tahay. Mba biyay kaaga go'an tahay, mba caafimaad bay kaaga go'an tahay, mba ciidan bay kaaga go'an tahay, aday kaa go'an tahay.
Muwaadin, bixi cashuurta si aad u hesho waxbarasho tayo leh oo horumarsan. Bixinta cashuuraha waxaa muwaadin kasta ku helaya waxbarasho loogu horumariyey oo wax loogu qabtay cashuurta uu bixiyey.
Waajibaad baa saaran, waa inuu cashuurta bixinayaa. Marka uu difaacii dhiiggiisii waddankiisa u hurayo, uu cashuurtii waddankiisa bixinayo ee uu waajibaadkiisa ka soo baxo, muwaadinku rights buu helayaa, xuquuq buu helayaa. Waa inuu waddo wanaagsan helo, waa inuu caafimaad helo, waa inuu nabadgelyo helo, waa inuu shaqo helo. Marka waxaasi wuxuu ku helayaa inuu gurigiisa cashuurtiisa bixiyo, waddada gurigiisa hormaraysana loo saaro.
Kaga qayb qaado horumarka iyo kobcinta garaadka bulshada ee waxbarashada ku saabsan. Cashuurtana ku bixi horumarinta waxbarashadaada, muwaadin.
Hooyadu waa inay garan karto 1000-ka shilin cashuurtay bixinayso inay ku helayso intaasoo dhan oo service in loo sameeyo, oo wadooyinka iyo caafimaadka iyo in hadh loo sameeyo, waxaasoo dhan, iyo inay suuli hesho iyo waxaasoo dhaniba ku jiraan. Marka inay iyaduna bixiso cashuurtii.
Ka qayb qaado dhismaha ciidamadeena kala duwan ee qalabka sida si loo helo ciidamo tayeysan oo horumarsan. Bixi cashuurta lagu horumarinayo ciidanka dalkaaga oo ka qayb qaado.
Dowladda horta aan cashuur qaadan ama dad aan cashuur bixin dowlad ma haystaan, ma haysan karaan, horumarna ma gaari karaan. Yacni dadka shicibka ahi waa inay ogaadaan qarankani inuu ku jiri karo. Ee qaranka wuxuu leeyahay afar tiir baa, afar tiir. Arkaanul dowla waa arbaca. Waxa weeye afartaa tiir waa kow, in la helo askari boliisa oo nabadda wax ka qabta. Labo, xabsiga waa inuu jiro. Saddex, maxkamadi waa inay jirto. Afar, waa inay jirto maaliyad ay lagu shaqeeya. Intaasi tiirarka afartaa tiir hal mid hadduu maqan yahay, dowladdu meeshaa ma jirto. Hadday afartaa tiir joogaanay inta kale oo dhan ay maqan tahayna, ee horumar iyo wax kastaynu ka hadlanaana, dowlad baa weli jirta wey. Marka afartaa tiir dee tiirka ugu tiir muhiima weeye maaliyaddu. Marka haddaan dadku cashuurta bixin, dee dowladdu ma jirayso, xabsi ma shaqaynayo tuugga lagaga qabto iyo qofka xun, maxkamad cadaaladii samayso oo u kala xukuntaa ma jirayso, askari ka soo qabtaa ma jiray haddaan maaliyaddaasi jirin. Marka dadku waa inay cashuurta bixiyaan, weliba si fiican u bixiyaan. Weliba dee dowladdu waxay qabataa waxyaabo fara badan oo runtii ay shacabka u qabato oo cashuurta loogu qabtaa jira. Waxa weye marka laga yimaado dhanka amniga, dee waxbarasho dadka danyartaa baa bilaash, waxbarasho bilaash bay dowladdu siisaa. Dadka danyartaa waxay siisaa caafimaad bilaash oo cusbitaaladii iyo MCH-yadii iyo bay gacanta ku haysaa oo shaqaynaya. Maxaa ceelashii bay qodisaa iyo biyihii bay ka shaqaynaysaa.
Muwaadin, cashuurta bixi oo hel adeeg caafimaad oo horumarsan. Daryeelka caafimaadka oo wada gaadha bulshada reer Somaliland.
Waxaad kaga qayb qaadan kartaa adiga oo bixiya cashuur lagu horumarinayo adeega caafimaadka ee dalkaaga hooyo.
Waa in la dhiirigeliyaa in cashuurta la bixiyo. Waa in la dhiirigeliyaa in halkii ugu habboonayd inta la qorsheeyo oo miisaaniyad loo sameeyo oo ay dadku arkaan, dabeedna ay ku dhiiradaan intay arkaan wixii ay bixiyeen oo midho dhalay oo muuqdo oo qurux badan, dabeedna la yidhahdo haddaa kordhisaan way ka sii kordhaysaa tanna. Markaa dadku way ku dhiiranayaan, dadkuna way jecel yihiin wanaagga iyo cadaaladda, way jecel yihiin.
Muwaadin, bixi cashuurta si aad u hesho jidad casri ah oo la dhiso oo gaadiidka iyo dadkuba si sahlan u mari karaan. Hel muwaadin oo cashuurta bixi oo kaga qayb qaado.
Jecelahay inaan midh xusuusiyo dadweynaha reer Somaliland, inaan idhaahdo waxa wanaagsan cashuurta in la wada bixiyo, waayo cashuurtu waxay tartaa waddanka horumarkiisa, ayay wax badan ka qabataa. U malayn maayana cashuurta la bixiyaa imika inay boqolkiiba xitaa 25 gaadhsiisantay dadka cashuurta bixiya. Haddana dowladdii boqol waxbaan weydiinaynaa. Waxaan doonaynaa waddooyinkii in la dhiso, waxaan doonaynaa iskuulladii in la dhiso, waxaan doonaynaa dhakhtaradii in la dhiso, waxaan doonaynaa beerihii in wax laga qabto, xanaanadii xoolaha laga qabto. Dee waxaase lacag bay ku fadhiyaan oo lacag bay doonayaan. Mana ogolin inaan cashuurta bixino, oo dad fara badan ma jecla inay bixiyaan cashuurta. Sida runta, dowladina dowlad noqon mayso haddaan cashuurta la siin.
Si loo qurxiyo bilicda magaalooyinkeenna, kaga qayb qaado cashuurta lagu qurxinayo bilicda iyo qurxinta magaaladaada. Bixi cashuurta oo hel magaalo qurxoon oo bilic iyo nadaafad leh.
U qurux badnaato oo iskuulladeenu u qurux badnaadaan oo qof wal oo doonaya in waxbartaba waxbarasho uu helo oo qof walba biyo uu ka haqabeelo, waxaynu u baahannahay inaynu bixinno cashuurta. Anuu ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan halkan aan doonaya inaan runtii ka codsado dadka muwaadiniinta oo dhan meelay joogaanbaba inay cashuurta bixiyaan oo aanay dhibsan oo ay yaqiinsadaan oo ogaadaan inay qarannimadeennu ku dhisan tahay cashuurta ay bixiyaan.
Muwaadin, waajib ayay kugu tahay inaad kaga qayb qaadato horumarka dalkaaga iyo dhismihiisaba. Muwaadin, waajib ayay kugu tahay inaad ka qayb qaadato horumarka dalkaaga iyo dhismihiisaba. Si muwaadin kastaa u helo mustaqbal wanaagsan, kaga qayb qaado bixinta cashuurta oo hel mustaqbal wanaagsan oo horumarsan oo uu dalkaaga hooyo gaadho.